لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Anfaal. Waxaa noogu soo dembaysay dagaalkii Beder oo markaa looga hadlayay iyo qaabkuu markaa u dhacay. Muslimiinta Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala ee uu yidhi: dadka iimaanka lahow, haddaad fi'a la kulantaan sugnaada, Ilaahayna wax badan xusa si aad markaa u liibaantaan. Wa atiicu Allaaha, Ilaahayna ateeca, ateeca oo maqla Ilaahay subxaana wa tacaala, wa rasuulahu, rasuulkiisana ateeca oo amarkooda qaata. Walaa tanaasacuu, ha murmina, hadoodina buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Walaa tanaasacuu, ha murmina oo hadoodina oo fatafshaluu, aad fashilantaan. Haddii dood idinka dhex dhacdo waad fashilmaysaan, waad fulayoobaysaan oo watadhaba ay tagta markaa riixukum, awooddiinnii, xooggiinnii iyo awooddiinnii ayaa baxaysee. Wasbiruu, sabra, ina Allaha Ilaahay maca asaabiriina, saabiriinta ayuu mici leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu barayaa marka dagaalka lagu jiro qaabka iyo sida la rabo ama waxyaabaha laga rabo dadka inay la yimaadaan. Waxaa lasoo tilmaamay haddii fi'a iyo koox lala kulmo in la sugnaado oon la cararin. Waxaa lasoo tilmaamay in afka Ilaahay laga xuso subxaana wa tacaala sheeko fara badan, wax badan oo maalaayacni ah, hadal saa iyo saa uu ahaa kuma fiicna. Waxa lagu liibaana waa xuska Ilaaheeye, Rabbina xusa, wax badan waad liibaanaysaan. Waxaa kaloo laydinka rabaa inaad Ilaahay ateecdaan, rasuulkana aad ateecdaanoo amarkooda aadan dhinac marin. Wa atiicu Allaaha, Ilaahay ateeca oo maqla oo fuliya wuxuu idin faro, wa rasuulahu, rasuulkiisana ateeca. Walaa tanaasacuu, ha murmina buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Tanaasuca iyo doodu aad bay u dhib badan tahay, waxyaabaha jabka keena ayuu ka mid yahay. Sideedaba dood ma fiicna. Haddii adi iyo qof kale waxaad isu qabsataan waa loo sii daayaa. Sidaa darteed baa diintu waxay wax badanna bartaa tanaasuca iyo muranku inuu xun yahay. Xadiidna wuxuu tilmaamay guri cirifka jannada ku yaala waxaa loo ballanqaaday ninkii dooda ka taga, wa in kaana muxiqan haba mutaystee. Xataa haddaad adigu garta leedahay, qalaas waa kuu dhaafay haddaad dhahdo. Waxaan soo marnay wiilashii asxaabuulkahaf markii ay dhaheen meeqan meesha ku nagaanay, labithnaa yowman aw bacda yowm, qaarkiid ama maalin bar ka mid ah ama maalin bay dhaheen. Qaaluu rabbukum aclamu bimaa labithtum. Waaba la joojiyeyba arrintu. Mar hadday dood gaarto waa layska dhaafaa, ilaa dood cilmi laga faa'iidaysanaya maahani. Walaa tanaasacuu, ha doodina, ha murmina oo fatafshaluu, aad fashilantaan markaa aad fulayowdaan oo watadhaba, haddaad fashilantaanna khalaas way dhammaatayoo watadhaba ay tagtay baxdo, ay baxdo riixukum, awooddiina, riixdiinnii, quwaddiinnii, awooddiinnuna ay baaba'do. Wasbiruu, sabra, ina Allaha Ilaahay maca asaabiriina, saabiriinta ayuu markaa lamid la jiraaye. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaaladiina kuwii oo kale kharajuu baxay min diyaarihim, guryahoodii ka soo baxay, bataran, kibir iyo wa ri'aa'a annaasi, istustuska dadka u soo baxay, wayasuduuna, ummaddana ka jeediyey, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Wallaahu Ilaahay bimaa yacmaluuna, waxay camal qabanayaan kuwa muxiitun waaye Alla koobay subxaanahu wa tacaala.
Dadka iimaanka lahow kuwii oo kale ha noqonina. Markay guryahooda ka soo baxahayeen isqaadqaad iyo batar iyo kibir u soo baxay iyo inay dadka istustusaan. Abuu Sufyaan markuu hoos maray, muslimiintiina ay soo baxeen, gaaladiina akhbaar uu u soo diray markuu badbaaday buu fariin u soo diray baa la yidhi Abuujahal. Markaasuu dhahay iska soo noqda, xoolihiinnii way badbaadeene. Laata iyo Cusaan ku dhaartuu yidhi inaanan noqonaynin ilaa aan Beder tagno, xoole aan ku gowracano, khamri aan ku cabno, gabdhuhu ay noogu dul heesaan, kadibna Carab ay ogaata heerkaan markaa ku sugannahay. Waa kibri istustus. Ilaan markuu sidaa leeyahay malag baa waday oo wadkiisa meesha ahaa walaa takuunuu mu'miniinay ha noqonina idinka kaaladiina kuwii oo kale kharajuu soo baxay min diyaarihim, guryahoodii ka soo baxay bataran kibir kala soo baxay, oo idinka markaad soo baxaysaan idinkoo aayar ah oo sabraaya oo khushuuc ku sugan oo Ilaahay amarkiisa qaadanaya soo baxa. Wa ri'aa'a annaasi, istustuska dadkana u soo baxay idinka saa hayeelinee, ikhlaasii alla ku xirnaasho, diin alla ku socoshadeeda saa markaa u soo baxa. Wa ri'aa'a annaasi wayasuduuna, kana jeedinahayay dadka can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Wallaahu Ilaahay bimaa yacmaluuna waxay camal qabanahayeen muxiitun waaye kii koobay. Waid zayana lahum ashaytaanu, wadkur xus rasuulkii Allah, id waqti zayana uu u qurxiyey lahum ayaga ashaytaanu shaytaanka acmaalahum acmaashoodii. Xilligii shaytaanka camalkoodii uu u qurxiyeyna bal ummadda u sheeg oo waqaala uu yidhi laa ghaaliba, wax guulaysanaya ma jiro, lakum adinka alyowma maanta idinka adkaanaya oo min annaasi dadka ka mid ah, wax dadka xaggooda ah oo idinka guulaysanayo idinka adkaanayo ma jira buu yidhi. Wa innii aniguna jaarun, jaar ayaan idiin ahay lakum adinka, jaar ayaan ahay buu yidhi, macnaha deris baan idinla ahay, mid idinla jooga amase wa innii anigu jaarun, jaar ayaan ahay badbaadiya, mid idin badbaadinahaya ayaan ahay lakum adinka. Falammaa markii taaraa'at alfi'ataani, labadii qole ay is arkeen oo muslimiintii gaaladii ay is arkeenay iska hor yimideenna, nakasa waa dusay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Nakasa wuu noqday oo wuxuu u gurtay calaa caqibayhi cirbihiisa. Wa qaala wuxuu yidhi innii anigu barii'un, beri ayaan minkum idinka idinka ahay, waayo innii anigu araa waxaan arkayaa oon u jeedaa maa laa tarawna, waxaadan arkaynin. Innii anigu akhaafu Allaha, Ilaahay baan ka cabsanayaa, wallaahu Ilaahayna shadiidu alciqaabi, mid ciqaabkiisu adag yahay waaye. Shaydaanku mar walba meelaha diinka looga tashanayo in lagu dumiyo ama dadka ducaadda dhibka lagu gaarsiinayay wixii la mid ah waa goobjoog. Mararka gobolka mid ah si cayaan ah ayuu u imaanaya ugana soo qaybgelaya. Waxaannu soo marnay markii Daaru Nadwa loogu tashanayay rasuulka in lagu dilo ama la bixiyo ama se la xiro, goobjoog buu ahaa. Waa tii mar kastuu qofba ra'yi keena uu odhanaya ka ra'yi ma ahee ra'yi ka toosan keena, ilaa Abuujahal uu yidhi aan qabanoo rag ee dhallinyaro ahoo jasiimiin ahoo xoog badan oo qabiilooyin kala duduwan ka socdaa hal mar qoorta seefta ha uga dhuftaano. Reer Bani Haashim intaa lama dagaalami karaan, inay diyo qaataan bay ku qasban yihiin. Waa ra'yi aan ra'yi ka dambayn buu yidhi. Maalintii dagaalkii Beder waa kan haddana waa yimid. Maalintii dagaalkii Beder wuu soo galay, weliba wuxuu iska soo dhigay baa la yidhi Suraaqa ibnu Jucshum ninka lagu magacaabo. Suuradiisa ayuu soo qaatay, Abuujahal buu gacanta ka haystaa, saasuu gacanta ugu dheggan yahay Abuujahal. Markaasuu hadalkan leeyahay, wargala dagaalka, wax idinka guulaysanaya ma jira maanta, anaa jaarkiinnii ah. Suu saa ugu guubaabinayay uu saa ugu waday, waatay malaa'igi soo degtay. Waa tii malaa'igta ay ka soo dhex baxeenee rag buuraha dhexdooda Rasuulku uu yidhi bishaarayse Abiibakarow, waa kaasaa Jibriil oo hoggaaminaya intaasoo kun oo malaa'ig ah. Wuu garanayaa malaa'igta. Mar allaala markuu indhaha ku dhuftuu indhaha saaray wuu cararay, wuu orday. Abiijahl baa xoog intuu gacanta uga dhufsaday. Abiijahl wuxuu leeya, yaa Suraaqa, aaway ballantaad qaaday? Yaa Suraaqa, xaggeed u socotaa? Mayuu yidhi, adeer, anigu waxaadan u jeedin baan u jeedaa, waxaadan arkayn baan arkayaa, Ilaahayaan ka cabsanayaa. Innii akhaafu Allah markuu leeyahay waa beentiis, waayo hadduu Ilaahay ka baqi lahaa amarka allou qaadan lahaa subxaana wa tacaala. Waid zayana, waxaad xustaa id wakhti zayana uu u qurxiyey lahum ayaga ashaytaanu, shaytaankii ayaa acmaalahum acmaashoodii xumeed u qurxiyey. Nuurka alle inay demiyaan bay u socdaan, Nebi Moxamed inay la dagaalamaan bay u socdaan. Shaytaan baa u siisiinaynaya, waa u qurxinaya acmaalahum. Qofku markuu intuu xumaan sameeyo ama qalad galo uu og yahay waxaan inay qaldan yihiin, rajuu leeyahay. Laakiin qof haddii intuu xumaan sameeyo ay la wanaagsan tahay ka waran? Waynoo imaan doontaa ama waan soo marnay, afaman zuyina lahu suu'u camali fara'aahu xasana. Nin camal xun inta loo qurxiyey wanaagu arkaya ka waran, see loo toosin karaa? Qofka markuu leeyahay walaal waan ogahay waxaan inay qaldan yihiin, waana qaldamay. Laakiin qofku markuu saa u qiranayo khayri wanaag baa ku sugan. Amaa hadduu cinaad iyo madax aday ku sii taagan yahay, wuu qaldan yahay, xumaan buu ku socdaa, Rabbi amarkiisa fulin maayo. Saa darteed haddana laguma karo, wuxuu ismoodaa inuu isla fiican yahay. Waid zayana lahum ashaytaanu acmaalahum, acmaashoodii uu u qurxiyey shaytaan acmaalahum. Wa qaala ee uu yidhi laa ghaaliba, wa qaala wuxuu yidhi laa ghaaliba, wax guulaysanayoo adkaanaya ma jiro, lakum adinka alyowma maanta, yaa idinka adkaan kara alyowma maanta oo min annaasi dadka ka mid ah. Wa innii jaarun, badbaadiyihiina ayaan ahay anigana, jaar ayaan idin ahoo kii idiin hiilinayo gacan idin siinaya, ama wa innii jaarun, jaarkiinaan ahay mid idiin dhow la jirkiina, lakum adinka. Falammaa markii taraa'at alfi'ataani, labadii qole ay is arkeen, malaa'igtii ay soo degtay, nakasa wuu gurtay, marka waa gadoomay oo wuxuu u iishay uu u laabtay calaa caqibayhi, cirbihiisa, meeshuu ka yimid buu u cararay ilaa badda uu isku tuuray. Wa qaala wuxuu yidhi innii anigu araa, waxaan arkahayaa maa laa tarawna, waxaadanu arkaynin. Shaydaanku wuu yaqaanaa malaa'igta, ilan wuu ku dhex jiri jiray, laakiin bani aadamku ma arkahayaan. Gaaloy idinku waxaadan u jeedin ayaan u jeedaa buu yidhi. Innii araa maa laa tarawna, innii anigu akhaafu allaha, Ilaahayaan ka cabsanaya subxaana wa tacaala, waayo wallaahu Ilaahay shadiidu alciqaabi, alla ciqaabkiisu adag yahay waaye ayuu markaa yidhi. Id waqti balxus yaquulu ay yidhaahdeen almunaafiquuna, munaafiqiinta iyo waaladiina kuwii fii quluubihim quluubtoodu maradun jiradu ay ahaatay, gharra waxaa kadinahaya haa'ulaa'i kuwan waxaa kadiyey diinuhum diinkooda, diinkoodaa kadinahaya. Waman yatawakal cala Allaahi, qofkiisa Ilaahay talada u dhiibto alla tala saartaa, fa ina Allaha Ilaahay casiizun, alla casiis ah waaye, amarkiisa qaalib ahoo soconayo, cizi iyo sharaf mudan, xakiimun falna wanaagsan subxaana wa tacaala. Kuwa munaafiqiin ah ayaa mar allaala markay muslimiintu soo baxahayeen u jeeday, tiro yar bay ahaayeen. Markaasay dhaheen ma u jeedin inta yaray ku socdaan, diinkoodaa kadinahaya, diinkoodaa wuxuu ku sirahayaa ayagoo yar inay guulaysan karaan. Wallaahi kuwaan diinkoodaa kadinahaya. Id yaquulu almunaafiquuna, waxaad xustaa wakhtigii munaafiqiinta iyo waaladiina kuwii fii quluubihim quluubtoodu maradun jiradu ay ahaatay ay yidhaahdeen gharra waxaa kadiyey haa'ulaa'i kuwan muslimiintay ula jeedaan, waxaa kadinaya diinuhum diinkooda. Waman yatawakal, ma badnaan iyo yaraan baa lagu guulaystaa? Waa maya, waa tala saarasho Ilaahay. Waa sida Ilaahay loogu kala dhow yahay, waa sida Ilaahay loo kala aaminaanso badan yahay, waa sida Ilaahay loo tala saarto. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuhu, qofkii Ilaahay talada u dhiibta Alla waa ku filaya subxaana wa tacaala. Waman yatawakal, qofkii tawakala cala Allaahi alla dushii, Fa ina Allaha Ilaahay casiizun, alla casiis ahoo amarkiisa khaalib yahay waaye, xakiimun, haddana fal fiican subxaana wa tacaala. Walow taraa, haddii aad arki lahayd rasuulkii Allah, id wakhtiga yatawafaa ay oofsanayso aladiina kuwii kafaruu gaaloobay almalaa'ikatu, malaa'igtu markay oofsanaysay ruuxdu ka qiboonayso, yadribuuna, ayagoo garaacahaya, wujuuhahum wejiyaalkoodii, wa adbaarahum adbaartooda. Haddaad arki lahayd oo waduuquu oo ay u odhanayaan, wayaquuluuna duuquu, dhadhamiyana markaa loo leeyahay cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabkeeda, xilligaa haddaad arki lahayd amar cadiimahaad arki lahayd rasuulka Ilaahay. Haddaad arki lahayd xilliga nimanka kaafiriinta ah ee ay malaa'igtu oofsanayso, naftu ay ka qaadayso, weliba ayagoo garaacahaya horay iyo gadaalka tumaaya, oo markaa ay u leeyihiin dhadhamiya gubashada cadaabkeeda, arrin fadiix ah oo aad u weyn eed rasuulkii Allow arki lahayd. Walow taraa, haddii aad arki lahayd, id wakhtiga yatawafa aladiina kuwii ay oofsanaysa kafaruu gaaloobay almalaa'ikatu malaa'igta yadribuuna, xaalo ay yihiin kuwii garaacahaya, wujuuhahum wejiyaalkoodii, wa adbaarahum gadaashoodaba adbaartooda iyo dibkooda ay garaacayaan, oo waduuquu dhadhamiya ay u leeyihiin cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabkeeda, xilligaa haddaad arki lahayd arrin cajiib lahaad arki lahayd. Daalika arrintaa bimaa sababteed waayaa loo leeyahay qaddamad ay hormarsatay aydiikum gacmihiina, iyo wa anna Allaaha Ilaahay laysa inuusan ahaanin bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoommada. Sababta loo garaacahayo oo ay malaa'igtu u tumayaan oo sidaa naxariisdarradaa nafta looga qaadayo oo loo leeyahay dhadhamiya gubashada cadaabkeeda, sababtu waxay tahay daalika arrintaa bimaa qaddamad waa wixii ay hormarisay aydiikum gacmihiina, iyo wa anna Allaaha Ilaahay laysa inuusan ahayn ama uusan ahaanin bidallaamin lilcabiidi addoommada mid dulmiya, ka da'bi aali fircawna, dhaqankooda iyo caadadooda waa ka da'bi aali fircawna, reer Fircoon caadadoodii oo kale, iyo waaladiina kuwii min qablihim ayaga ka horeeyey. Maxay sameeyeenoo caada u ahaa? Kafaruu, way kufriyeen oo waxay ku gaaloobeen biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa. Fa akhadahum allaahu, Ilaahayna waa uu qabtay, bidunuubihim, dembiyaalkooda sababtiisuu ku qabtay. Ina Allaha Ilaahay qawiyun, alla xoog badan waaye, shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisuna adag yahay subxaana wa tacaala. Dhaqanka ay ku socdaan kuwan, ujeeddada iyo waxa ay wataan waa reer Fircoon oo kale buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Maxay sameeyeen reer Fircoon, aala Fircoon? Waxay beeniyeen aayaadkii Ilaahay. Kuwanna aayaad alle beenintiisay ku socdaan. Nuur alle inay demiyaan bay u socdaan. Nebi Moxamed inay ka takhallusaan bay u socdaan. Islaamka inay tirtiraan bay u socdaan. Ka da'bi aali fircawna, caadadoodii da'bigoodu waa ka da'bi aali fircawn, reer Fircoon caadadoodii oo kale, ka da'bi aali fircawna, Fircoon ahelkiisa oo kale dhaqankoodii waayay ku socdaan, iyo waaladiina kuwii min qablihim ayaga ka horeeyey. Kafaruu, way kufriyeen oo waxay ku gaaloobeen biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa. Dhaqankii ayagoo lagula dhaqmay halaagii ahaa ayaa ayagana kuwan lagula dhaqmayaa. Fa akhadahum allaahu, Ilaahayna waa uu qabtay subxaana wa tacaala, bidunuubihim, dembiyaalkooda sababtiisaa lagu qabtay buu yidhi Ilaahay, bidunuubihim, dunuubtoodii dembiyaalkooda sababtiisa. Ina Allaha Ilaahayna qawiyun, alla qawi ah oo xoog badan waaye subxaana wa tacaala, haddana shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisuna adag yahay. Ilaahay alla ciqaabkiisu kakan yahay oo ciqaabkiisu adag yahay ayuu markaa ahaaday. Sidii loo galay reer Fircoon oo kalea ayagana loo gelayaa. Sidii ay sameeyeen oo kalay sameeyeen. Dhaqankooda xumaanta waa isaga mid. Sidaa darteed sidii kuwaa lagula dhaqmoo da'bi ahaan u ahaydoo halaagga ah yaana kuwaana markaa loo gelayaa. Fa akhadahum allaahu, Ilaahayna waa uu qabtay, bidunuubihim, Dembiyaalkooda sababtiisa Ilaahay ku qabtay subxaana wa tacaala. Waayo ina Allaha Ilaahay qawiyun, alla qawi ah waaye, shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisuna adag yahay. Wa atiicu Allaha, Ilaahay ateeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana ateeca, walaa tanaasacuu, ha murmina, oo haddaad doodaanood murantaan fatafshaluu, waad fashilmaysaanoo waad fulayoobaysaan, watadhaba, waxaa baxaysoo baaba'aysaa, riixukum, awooddiinnii, wasbiruu, sabra, ina Allaha Ilaahay maca asaabiriina, saabiriinta ayuu micigooda yahay. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaaladiina kuwii oo kale kharajuu baxay min diyaarihim, guryahoodii ka soo baxay, bataran, kibir iyo wa ri'aa'a annaasi, istustuska dadkii isqaadqaad u soo baxay, wayasuduuna, ka jeedinahayay ummadda, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Wallaahu Ilaahayna bimaa yacmaluuna, waxay camal qabanahayeen amay camal qabanayaan, muxiitun, alla koobay waayuu ogaal ku koobay. Waid zayana, wadkur xus, id waqti zayana uu u qurxiyey lahum ayaga ashaytaanu, shaytaanka uu u qurxiyey, acmaalahum, acmaashoodii xumayd, oo waqaala uu yidhi: laa ghaaliba, wax guulaysanaya, lakum adinka idinka raynayo, idinka qaalib noqonayo, idinka guulaysanayo, idinka adkaanaya ma jiro, alyowma maanta oo min annaasi dadka ka mid ah ama dadka xaggooda. Wa innii aniguna jaar ayaan lakum adinka idin ahay, jaarkiina ayaan ahoo deriskiinnii baan ahay, badbaadiyihiinnii midka idin jaarinayay idin korinayaan ahay. Falammaa markii taaraa'at alfi'ataani, labadii qole ay is arkeenna, nakasa waa laabtay, nakasa waa gadoomay, calaa caqibayhi, cirbihiisa ayuu u laabtuu u gadoomay. Wa qaala wuxuu yidhi: innii anigu barii'un, beri ayaan minkum idinka idinka ahay, waayo innii anigu araa waxaan arkahayaa oon u jeedaa maa shay laa tarawna aadan arkaynin. Innii akhaafu Allaha, aniga Ilaahayaan ka cabsanayaa, wallaahu Ilaahayna shadiidu alciqaabi, waa alla ciqaabkiisu adag yahay. Id wakhti balxus yaquulu ay yidhaahdeen almunaafiquuna, munaafiqiintii, iyo waaladiina kuwii fii quluubihim maradun, qalbiga ka bukay. Munaafiqa laftigiisa qalbiguu ka bukaa, qalbiguu ka jiran yahay, waa isku midii kuwii qalbiga ka jiranaa. Harra waxaa kediyey haa'ulaa'i kuwan oo kedinaya diinuhum diinkooda. Waman yatawakal, qofkii tala saarta laakiin cala Allaahi, Ilaahay korkii, fa ina Allaha Ilaahay casiizun, alla casiis ahoo amarkiisu qaalib yahoo soconaya waaye, xakiimun ee fal fiican. Walow taraa, haddii aad arki lahayd rasuulkii Allow, id waqti yatawafaa ay oobsanaysa aladiina kuwii kafaruu gaaloobay almalaa'ikatu, malaa'igtu ay xayaatada ka qaadaysa, yadribuuna, ayagoo garaacaya, wujuuhahum, wejiyaalkoodii, wa adbaarahum, adbaartoodii gadaashooda, oo waduuquu ay u leeyihiin dhadhamiya cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabkeeda. Haddaad arrintaa arki lahayd, amar weyn baad arki lahayd. Daalika arrintaa baa loo leeyahay bimaa waaye qadamad ay hormarisay aydiikum gacmihiina, waa wixii gacmihiinu aad ku hormarsateen aydiikum. Wa anna Allaaha, iyo Ilaahay inuusan laysa ahaanin bidallaamin lilcabiidi, addoommada mid markaa dulmiya, ka da'bi aali Fircawna, dhaqankoodii da'digoodu waa ka da'bi aali Fircawna, Fircoon ahalkiisii dhaqankoodii oo kale, iyo waaladiina kuwii min qablihim ayaga ka horeeyey, kafaruu way kufriyeen biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisay ku gaaloobeen. Fa akhadahum allaahu, Ilaahayna waa uu qabtay, bidunuubihim, dembiyaalkooda sababtii ayuu ku qabtay. Waayo ina Allaha Ilaahay qawiyun, alla qawi ah waayoon laga fakan karin, shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisuna daran yahay, ciqaabkiisana uu adag yahay. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.